Waxaa la yidhi adduunyadan quruumaha jirtoo weliba qaangaadhay qiso durugsan bay leedihiiyo qodobo waaweyne sooyaalka qoranaya intaan qalinku soo koobin waa quruurux ciidiyo ka badan qaasha geedahae haddayse qiimo leedahay ibliis kama quraacdeene qasri kuma dhex yeesheen ninkii eebba qaadacaye baabuur qafilan kuma socdeen gaal qadiin luhuye maraakiibta quustiyo warshado qalab ma haysteene diyaarado qumaati u kacaa qori ma saarteene kibir kuma qurgooyeen islaam qiray Ilaahay.
Bislo waxaad ka tagtay qase kuma xasuuqeen yuhuud qoondhan shacabkiiye.
Waar Cabdullow, sotii hore loo yidhi adduunyada war baa jira iyo weerar joogtaaye weheshada Ilaahay.
War kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi Israa'iil rag baa tiiriyee kibir ma tooqeene, maanigaa Talaabiib u gaday taangiyada yaalla, dabadeed yuhuud tabarrucee toos hub ugu geeyey, Falastiinna dhagax tuurayri aan ka rogintaaha tolla iyo mar bay noqon yuhuud xoog ka tabaroone.
Wardalaba waxaa kaloon dhihi lahaa Allah iyo wadaa taajiroon tala ku seegayne, adigaa dadkaa taakulayn toosiyoo hagee, adaa tabar u yeeloo ka dhiga tiirri xoog badane, taageero noofida islaamtood gabaan nahay.
Na taageer Allahayow, arrinteennan kala tal adaa toosin karaaye.
Aryaadhaha kalemaanay, horta calaacalka iska daaya, Ilaahay ma naxee waa naxariistaahe.
War Abdulow, meel alaanqallaka dhaafa marogto dunida islaamka dhan wali maro hayte. Qayladhaan waa werey, qayladhaan waa werey.
Aryamadeeyow, qayladhaan warma kama tunmaane. Ismaaciil Haniya hoggaamiyihii Xamaas, Ilaahay how naxariisto. Laakiin waxaan idiin hubaa idiinna caddayhaa yuhuudu inay dilkiisa eedi doonto kana shallaayi doonto, sababtoo ah rag badanoo qaaliyahoo hoggaamiye Falastiin ay horay u dileen eebbaagoo kamana macaashin geeridoodoo kii dhintaba mid ka ragsanaa soo baxaayay. Yaasir Carafaad inay sumeeyeen waa la socotaahoo waa maqasheen. Sheekh Axmed Yaasiinna isagoo gaari cuuryaan lagu waday inay dileen waa og tihiin. Hadda loomana dhutinoo kakidibaa Ismaaciil Haniya, Allah u naxariistaa, soo baxay, asagana geesiyaal kale aa bedeli doona.
Waar Cabdulla, waxaa hore loo yidhi geesiga dhulkiisa gusha u horseeda gerida dishaay geedka habbo.
Aryaa Waaqlow, geerida ha eedin waa xaqa. Waxaa kaloo hore loo yidhi gobaannimada waa loo go'a god aakhiriyo ilbaa loo galaa gowracatadan weli garaniney geedka habbo'o.
War kalamaanay, Allah u naxariistay Ismaaciil Haniya geesi soo halgamay uu ahaa, hadafkiisana weligiis kama leexanaa la yidhi. Ehelkiisoo dhan ayaana yuhuudda hore u duqaysay, haddoo ugu dambaysana qase ayay ku dishay wiilashiisii. Wuxuuna yidhi dhiiggooda wuxuu la mid yahay dhiigga shacabka reer Falastiin, isagana dhiiggiisu wuxuu la mid yahay dhiigga reer Falastiin. Hase yeeshee waxaa xanuun leh dhagarta lagu dilay iyo meesha lagu dilay. Marka awalba cid kasta waa dhimanayso, adduunkan la joogi maayee. Haniya isagoo shahiidahu geeriyooday, waana mujaahid. Shirka culummada Soomaaliyeed oo Muqdisho ka socdana waxaa lagu yidhi wadda xaqa ayuu ku dhintay, naxariistii Ilaahay inuu helayaanna rajayhaynaa, sababtoo ah mujaahidka cadowga Ilaahay la dagaalamaya Rabbiyaa janno u ballan qaaday. Hadda yuhuudna Ilaahayaaba sheegay inay cadowgiisa iyo cadowga islaamka tahay, sidoo kalena kuwa adduunka ugu dhagarta badan inay yihiin Ilaahayaa sheegay. Hadda marka wariya dhammaantiis geesi wuxuu go'aansadaa guulayso ama geeriyo.
War Allaha u naxariistee Ismaaciil Haniya, hoggaamiyihii reer Falastiin, siyaasi keliya ma ahayna, caalim diinta yaqaanow ahaa, imaam xaafidulqur'aanana waa ahaa. Dulmiga yahuuddana weligiis ma qaadan maalinna. Marka Allaha u naxariistee waxaa horay loo yidhi gobaannimadu waa geed ku baxa dhiigga geesigaye.
Aryaa reer Falastiinna waxaan leehay gobanimadu waa geed angaaliyo islaam gacala kuu siine.
War kalamaanay, maanta haddaan qaran nahay oon awood leennahay, Falastiin dulmiga lagu hayo walloonnaan daawaneene, annaga laftirkeennaa khawaarij iyo dhibaato qoorta naloo geliy.
Waar kalamaanay, qaranka Somaliland ee barakaysan haddii mar hore la ictiraafi lahaa, dawaalibu Talaabiib u qabsan lahaa.
Warwaaqlow, kuwaad hadda badda siinayso oo soo dhawaysanayso amayse yahuud ka sokayn.
Ayaay, waar jaarkaa ku xadgudbin.
Aryaadhaha, dilka Ismaaciil Haniya dunida inta waxgarataa waa cambaareeye.
Haye Cabdullow, Israa'iil iyo Maraykanku maku jiraan?
Aryaa anigu inta waxgarataan kuu sheegaye, ilaa iyo hadda kuwii dilay waa qirala' yihiin. Su'aaluna waxay haysataa Iiraan. Ismaaciil isagoo dal dhinahoo Qadar la yidhaa joogow ku nabadgeli jiray. Hadday inya casuumeen caleemasaarka madaxweynahanya ka soo qaybgal ay dhaheen, xafladdii muggay dhammaatay in la dilo mahaas walleefaru kuma godna.
Waar shiica lama aamine, waxaa hore loo yidhi walaalkaynimaanu haystay muxuu wadda ii fadhiistay.
Array warkaan hayga dhex gelina, Ismaaciil gintaal la hagaayaa lagu dilayaa la yidhi. Mugga taasu wallee caddaymayso waxaa hagaaya inay Iiraaniyiin yihiin ama sirdoon Dhex jooga yihiin.
War hadda ka hor markii Iiraan laga dilay Qaasim Sulaymaani, taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka.
Kacaankii 21-kii Oktoobara.
War kacaanka Iiraanan ka hadlaya, Cabdulla, warka iga suge. Iiraan waxay uga jawaabtay yaa layidhi inay duqayso xeryihii ciidamada ee Maraykanku bariga dhexe ku lahay. Hase yeeshee Donald Trump oo mar dambe kashifay wuxuu yidhi Iiraan intaysan duqayntaas fulin waxay naga codsadeen si ay shacabkeeda u qanciso inay gantaala nagu soo ridi doonto. Ciidankuna xeryaha ha banneeyaanoo wixii gaadiid idin muhiima iyo qoryaha waaweyn iyo meesha ka qaatayna yidhaahdeen. Haddana ayaan dhoweeto safaaradda Iiraan ay Suuriya ku leedahay markii saraakiisheeda lagu laayey, waxaa la sheegay gantaalihii ay ku garaacday Israa'iil inay dheemish ahaayeen oo ay shacabkeeda ku qancinaysay. Haddana hanjabaadooda ay leeyihiin waa waar gudi doonnaa Ismaaciil Haniya, reer Falastiin ay ku seexinayaani qofna dhiig ugama keeni doonaan.
War bislow, shiice Yahuud iyo Suni mashal jeela ee Iiraan hadalya weliba la too'ayaa. Sidaan waa naqaanaa, sidaanna waan u garannaa, hadday galan tusaan tahay sirbay irib ku leedahay.
War madayow, Iiraan Israa'iil ma jeclee, doqonu waxay u dagaal la'dahaa layidhi yaan lagaaga darin.
War kalamaanay, Allah u naxariistay Ismaaciil Haniya. Markii aan maqlay in la dilay waxa ay hor yimid tacsidii uu hadda ka hor ugu tegay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo wiilkiisu ku dhintay Qadar. Marka Soomaaliyay, Ismaaciil Haniya si shakhsiya oo abaal loogu leeyahay. Shacabka Falastiinna awalba walaalaheenay ahaayeenoo inaan u dabqanno waajibay nagu ahayd.
War Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufiyo hadda ka hor hadlay wuxuu yidhi Ismaaciil Haniya waa saaxiibkay, wuxuuna iga ballan qaaday masaajidka Qudus markii la xoreeyo in aan imaam ka noqonayo. Marka hadafkaas Ismaaciil Haniya isagoon weli rumaynuu xijaabtay, Allah u raxmado.
Aryaadhaha, maalintii Sheekh Cabdirashiid oo Ismaaciil Haniya tacsiyada ugu tegey, Sheekh Cabdirashiid naftirkiisu reer Falastiino u duceeye, sababtoo ah dagaalkaanaa socday. Wuxuuna yidhi Ilaahay waxaan ka rajayhaa dhibaatada inuu ka kor qaado shacabka heer Falastiin. Hadda waxaan dhihi lahay ducada Sheekh Cabdirashiid heer Falastiin Allahow aqbalo, Ismaaciilna Allahow naxariisto.
War Cabdullow, annaga lafteennaa teennuna haysataa kuwa aan Israa'iilka dhib yaraynaana noo joogee, khawaarijta Allah naga dulqaado. Madaxda maamul goboleedyaduna inay aamiin iga daba dhahaan Ilaahay ha ku jirrabo.
Aryaa, madaxweynaha Soomaaliya naftirkiisa furunti inuu dib ugu laabto Allaha ku jarribo.
War Cabdillo, waxaa dagaalka lugoynaya waa tiro badan yihiin. Kuwa baarlamaanka ka dhex qayliya markii ay isdhahaan dagaalkiyaa la bilaabi rabaa, in iimaanku gala Allaha ku jirrabo.
Dee walla weynay, keligin baa ducaysateene, shabaabkana ka ducaysanaysaana dhibtanuu nigu hayoo kalena Somaliland baa lagu hayaaye, dee inaa ixtiraaftaan Ilaahay idinku jarribo.
War waaqlo adiina inoo Itoobiya hariirkan jarta Allah ki ijarba.
Aryaadhaha, Samigee Cabdullana wuxuu yidhi how nimaad koobtow lahay kaabe hakarfantaadii kaydiiha, nimaad koobtow lahay kaabe hakarfantaadii kaydiiha.